Maxay daaran tahay dhaarta xildhibaanada ah ee berri? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalankii Xuseen Cali Nuur. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidhka saaxiibtinimo inta la leh ee danaynaya in himilada iyo qadiyaddeennu ay maalin maalmaha ka mid ah rumowdo, waxay dhowrayaan sida maalinta berri ah dhaartu ay ku dhammaato. Waxaan Ilaaha weyn ee ina abuuray ee marxalad kasta oo na soo marta xal uheliddeeda noo fududeeyey inuu nooga dhigo maalinta berri ee 82-ka xildhibaan la dhaarinayo in uu inooga dhigo mid loo aayo. Dhaartani waxa ay 82-ka xubnood siinaysaa magac cusub oo xildhibaan ah iyo xasaanad dastuuriya. Waxay dooran doonaan guddoomiye iyo laba ku-xigeen oo golaha wakiilada hogaamin doona 5ta sannadood ee soo socda. Dhaartani waxa ay bedeli doontaa aragtida maanta oo Isniin ah ay leeyihiin xildhibaanadu, waxaanay berri noqon doonaan adeegayaal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya. Waxay diinteennu ina faraysaa inana baraysaa inay waajib tahay in wax la isxasuusiyo, maadaama oo ay isxasuusintu anfacdo mu'miniinta. Mudanayaashu inkasta oo ay og yihiin xilka qaran ee sugaya ee ay u dhaaran doonaan, waxaan leenahay xilkaasi waa mid u baahan daacadnimo iyo hagarla'aan in loo qabto, in ay ilaaliyaan oo ay sugaan ku dhaqanka dastuurka iyo xeerarka dalka si siman oo aan lahayn eexasho iyo cadaalad darro lagu dhaqmo. Xildhibaanadu inay dhowraan oo ay tixgeliyaan xurmada taageerayaashu codkooda ku siiyeen ee lagu doortay iyo shacbiga ay u adeegi doonaan. Inay ku ilaaliyaan ammaanada aqoon, caqli fayow, aragti dhow iyo mid dheer iyo kalsooni ku salaysan diinteenna suuban, dhaqanka wanaagsan, dadnimada iyo daljacaylka. Inay ka dhowrsanaadaan horumarinta danahooda gaarka ah, maadaama oo ay u dhaaranayaan ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, amnigeenna, degenaashaheenna, cadaaladeenna, horumarka guud iyo ka warhaynta xaaladda nololeed ee shacbiga. Waxaan leeyahay waxay dhaartani daaran tahay laba arrimood. Ballanta koowaad oo ah ilaalinta ballanta ay la galeen Ilaaha weyn ee ina abuuray, iyo ballanta labaad oo ah ta ay la galeen shacbiga soo doortay ee codkooda siiyey. Ku dhaqanka dhaartu codsi iyo sharaf ayuu siinayaa inta ay ifka ku nool yihiin, aakhirana Ilaahay wuxuu kaga badbaadin doonaa naarta. Ku xadgudubka iyo ku dhaqan la'aanta dhaartuna waxa ay u yeeli doontaa sifo munaafiq oo ifkana ay ku mutaystaan sharaf xumo iyo inkaar shacbi, aakhirana cadaab. Ilaahay dhammaanteen ha inaga badbaadiyo cadaabta ee. Waxaan mar haddaan mabaadi' kala duwan oo kala fog oo la idinku soo doortay jirin, mar haddii ay ballamihiinni ku salaysnaayeen in dalka iyo dadka wax loo qabto, inkastoo aragti kala duwan aad lahaydeen, waxaa la idinka sugayaa inaad iska ilaalisaan wixii dhalin kara khilaaf danta guud ee dalka waxyeela. Mudanayaal, waxaa tusaale u ah aayo xumada khilaafka iyo danaysiga gaarka ah ama xisbi noogu filan xaaladda xun ee dalka Maraykanku maanta ku jiro iyo kala fogaanshaha shacbiga oo ka dhashay is-afgaranwaaga dhex maray mudanayaasha labada xisbi, Republicanka iyo Demoqratiga, ee ku jira baarlamaanka Maraykanka.